Muddo 8 bilood iyo habeenaah ayaa dil baa dhacay. Dilkaas laba nin buu ahaa. Caanaha eereeda, caanaha riyaah ayuu ahaa. Niman bileysaa joogay. Nimankaa bileyskii markay joogay, ciddii dilkiisa way sii gelbinayay, sida dee u muuqatay kabaradu sheegayaan. Rag baa sii daba socday, sii daba socday, oon xabadda ku ridin, oon qabanin, oon ka jawaabin, oo haddana ninkuu baxsaa la leeyahay.
Cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan, sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax dahsoon oo harsaareeya baa jira?
Faysal Ismaaciil dambaysa baan u tagnay, wuxuu noo sheegay in maxkamadda la geyn doono. Rabada dhexdeeda bay ahayd in maxkamadda la geyn doono. Maxkamadda waxaa loo geyn leeyahay intaa waxaasna waxbaa qarsoon.
Maadaama ciddii waday arrintaasi siday noola muuqato ay fashil tahay, waxay fashil tahay 85% waanu haynaa ama 95 waanu haynaa, iyo 8 bilood bay wixii saa u taagan yihiin sidii.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dil ka dhacay 8 bilood ka hor magaalada Hargeysa. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrintaasi gebi ahaan ayna xukuumaddu waxba ka qaban, waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina waxay ugu baaqeen in arrintaasi si dhaqsaa uu soo fargeliyo.
Arrintaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye arrin Hargeysa gudaheeda ka dhacday muddo 8 bilood ka hora. Muddo 8 bilood ka horaba ayaa Hargeysa gudaheeda ka dhacday. Waa arrin dilah. Waxaanu ka hadlaynaa arrintii labadii inan ee halkaa Dalsan horteeda lagu dilay. Haddaanu xildhibaanadii labadaa nin ka soo jeeday nahay, waxaanu intaasoo dhan u aamusnayn bal dowladda haddii Ilaahay yidhaahdo iyadaa hawshii hayse ee bal dhursuga. 8-daa bilood fariintaydina horta waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii arrin garbihii ama ciddii arrintaa qaabilsanayd ay hawshii raajiso oo hawshii ay qabsoomi weydo, la qaban waayo, ka fursan mayso in la gaadhsiiyo fariinta madaxweynaha. Mudane madaxweyne, labadii inan ee lagu dilay suuqa dhexdiisa Hargeysa, ciddii qaabilsanayd arrintaa, cid kastoo ay tahay, waxay yidhaahdeen markii ugu horreysay 80, 80% waa haynaa dadkii. Mar labaad haddana waxay yidhaahdeen 85% waa haynaa dadkii. Dadkaasi ka soo jeedeenna 8-daa biloodba halkiibay tuban yihiin weli. Haddii aad aragto wax raagana, xumaanteeday dee yeelataa haddaan wax laga qaban. Arrintaa ciddii faraha ku haysay, wax alla waxay reerkii kula hadashay oo ay reerkii ay sugaan oo najiidda ah reerkii ma hayaan. 8-daa biloodba meelun bay taagnayd. Mudane madaxweyne, arrintaa waxaanu kaa codsaynaynaa haddaanu labadaa xubnood ee guurtida ka mida nahay in arrintaa aad soo farageliso, maadaama ciddii waday arrintaasi siday noola muuqato ay fashil tahay. Waxay fashil tahay 85% waanu haynaa ama 95 waanu haynaa, iyo 8 bilood bay wixii saa u taagan yihiin sidii, oo dadkii dadkaasi dhaleen iyo dadkii dadkaasi ka soo jeedeenna ay sidaa u tuban yihiin, arrintiina ay ciddii ku shaqa lalahay ee dhex meeraysanayso. Dadkaa war cad lama siinin. Cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan, sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax dahsoon oo harsaareeya baa jira? 8-daa biloodba dadkii inamadaas ka soo jeedeen, mudane madaxweyne, kharash baa ku socdo, Hargeysa dhexdeeday joogaan. Adigana waxaa laguu soo gaadhsiin waayey ciddii aad magacowday ee aad adigu magacowday arrintaas ee shaqadaa lahayd ayaanu daba joognay intaa oo sugayni. Waxaanu islahayn madaxweynaha ha ka furtaane oo arrintaa dee ha galaanoo arrintaa ha dhammeeyaanoo Ha soo gebagabeeyaane. Mudane madaxweyne, waxay la tahay inaanay kaa fursanayn inaad arrintaa farageliso. Ciddii arrintaa waday ee ku shaqaynaysay ee shaqadaa haysayna, annaga de waxay noola egtahay inay fashilan tahay. Marka Hargeysa gudaheeduu shilkani ka dhacay, dad badan baa loo soo xidhxidhay, dadka badidoodii waa la sii daayey, ciidan baa imaka hadhay, saddex nin se la sheegayo. Dee mudane madaxweyne, kol haddii ciddii haysay ay sheegi kari la'dahay oo ay meel ku tiirin kari la'dahay oo 8 bilood dadku ay sugayeen, dee waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu labadaa xubnood ee guurtidaa nahay, malaa kaa maarmi maysee, bal arrintaa cid kaloo faragelisa dee inaad u saarto oo dee sida ileen reerku tubnaan maayo oo taagnaan maayo oo annaguna waa bal sugadaasaanu haynaaye. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaa dee meel aad farageliso, waayo imanka taliyaha CID du wuu cusub yahay, Faysal. Kii ka horreeyey ee isaguna wuu ku jiray. Iminkana arrintii wax natiidaa inaan reerka haysan baa noo muuqata. Arrintaasi waa taa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa ciddii haysay way ku fashilantay. Haddaanay ku fashilmin oo aanay iyadu arrintaa aanay dee ay wax og tahay, way sheegi lahayd. 8 bilood waa muddo fara badan oo sanadkii 4 bilood baa ka hadhay. Marka waxaanu leenahay, waar arrintaa haddaydaan waxba ka qaban karayn, dee annagu waxaanu codsanaynaa inuu madaxweynuhu soo farageliyo. Taasi waa taa. Mid kaloo iyaduna la midaa jirto, iyaduna halkeerahoo, mudane madaxweyne, arrintii Agabarna way taagantay. Agabar arrinteedina iyadana laba qof baa ku dhintay oo dee labadii qof iyo dadkii iyo shirkaddii iyo wixiiba iyaduna waa isdul saarayeen. Taa lafteedana bal fiiro gaara u yeelo.
Muddo 8 bilood iyo habeenaa ayaa dil baa dhacay. Dilkaas laba nin buu ahaa. Caanaha eereeda, caanaha riyaah ayuu ahaa. Niman bileysaa joogay. Nimankaa bileyskii markay joogay, ciddii dilkiisa way sii gelbinayay, sida dee u muuqatay kabaradu sheegayaan. Rag baa sii daba socday, sii daba socday, oon xabadda ku ridin, oon qabanin, oon ka jawaabin, oo haddana ninkuu baxsaa la leeyahy. Ilaa 8-daa bilood iyo habeenadaa maanaa hadal. Waxaanu hadli weynay, waxaanu eegaynay bal dowladdu meesha ay wax dhigayso, waxaanu eegaynay bal meesha baadhistu meesha wax dhigayso, baadhistu meesha wax dhigayso. Waxaa joogi jira markii hore nin taliyaabaa joogay, siyaasiya joogay, waa la bedeley. Sidaan hadal warka ku maqlayn, waxaa loo bedelay baadhista hore, baadhista hore la qawaday baanu maqlayn. Baadhista cid dambaa la keeno haddana, Faysal Xiisoo taliya dambaa baa la keenay, madaxa baadhisoo dambaa, madaxa baadhisoo dambaa, baadhisoo dambaa la keenay. Sidaa wasiir Cabdalla noo sheegay ee afkiisa uu ka sheegay, 85% baan haynaa markii hore nagu, haddana 90% baan haynaa buu nagu. 80% ma 90% kii Cabdalla noo sheegay horta waa laga sugaya alaanka beel. Horta alaanka waanu ka sugaynaa inuu isaga inay jeebkiisa ku hadhay, inay arrimaha CID ku dambayso, in dee si kaleba loo dhameeyey, in dee layskaba ilaawan uu garanmayna alaankaa meel ay baash ku laaban tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa heerkii oonu wadnaa baanu kuu keenaynaa. Madaxweyne, inaad bala noo samaysaa baanu kaa doonaynaa adigoo madaxweyniya. Inaana arrimaha gudaha waxba noo soo marin baanu kaa doonaynaa. Inaanu toos u herkeenno dadkii geeridu ku dhacday ee labada reer ahaa ee Hargeysa dhex meereysanaya, ee agoomahooda Hargeysa joogaan, ee meydkoodii muddo badan aasal lahaa ee aanu aasnay, ee aanu si nabadan ku aasnay, inaanu madaxweyne ku hor keennaa baanu doonaynaa, oonu diyaar unahay, oonu diyaar unahay. Bal si ay kula noola ogaadaan halkay wax taagan yihiin, adigu aad noola ogaato. Haddii ay ka fursan weydo baadhista xumaatay oo maxaabiista dee la xidhan, dee way xidhan yihiin, baadhistooda xumaatay, baadhista bayna lagu celiyaa, baadhista bayna lagu celiyaa baanu doonaynaa. Faysal maalintii dambaysa baan u tagnay, wuxuu noo sheegay in maxkamadda la geyn doono, rabada dhexdeeda bay ahayd in maxkamadda la geyn doono. Maxkamadda waxaa loo geyn leeyahay intaa waxaas waxbaa qarsoon ayaa anagu hoos leenahay. Nimankaa xidhanna waa niman beleyska ah, nimankaa xidhanna waa niman beleyska ah. Haddii beleyska loo turahayo, le beleys baa sameeyey, ceeb laga dhowraayo, dil baa dhacay, dhimashaa dhacday, dhimashaa dhacday. Waxaa kaloo intaa dhimasho dhacay waxaa dhacayay barina waxbaa galbeedkana waxbaa ka socday, xagga Ciisaayo galbiyo Samarootana waxbaa ka socday. Intaa waxaas dhacayeen ay socdeen, Cabdallah uu sii cararayo, wuxuu ku sii socday xeebta galbeedka buu ku sii socday. Wuxuu ka soo kordhiyeen ma jiraan, weli waa taa xaaladiisa taagan.
Meel kasta waxaad moodaa in qiiq ka baxayo. Madaxweyne, waxaan kaloo arkaya shidan oo yara howlo hore badan laga qabtay, howlo hore badan laga qabtay, iyadana dee waxbaa kasoo dhaqdhaqaaq dambaa ka jira. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo si sharaf kaaga codsanaynaa si deg dega in hawsha wax looga qabto, loo fuliyo, loo dhammaystiro. Haddii wax ka dhiman yihiin, wax dhiman wax dhammaystiran nooma muuqdaane, wax dhammaystiran 8-daa bilood nooma muuqdaane. Mana filayno 8-daa bilood wixii dhammaan waayey in maanta ay dhammaanayaan. Hawshaasi kaa fursan maysa, madaxweyne. Waana ku mahadnaqaynaa inaan codsiga aqbashana, waanu ka filaynaa si dhaqsana inaad nooga soo jawaabtaanu kaga helaa baan filaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.